Kooxda Xiddigaha Geeska oo waayihii dambe afkooda juuqda gabay ayaa madaafiic lidka diyaaradaha, artilleriga supersonic-ga iyo hubka wax gumaada la beegsaday xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Kooxda oo u muuqatay inay gaaxatay ayaa hal mar ooda kaga qaaday Madaxweyne Biixi tarshad rasaas ah oo nooca baaruudda ka dhacaysa halis gelisay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Xubnaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ayaa la arkayay kadib markii duqeyntu bilaabantay inay u qaybsameen wax yaacay, wax gidaarada dabada geliyey iyo wax dhaawacooda xarunta madaxtooyada lagu dabiibayo. Qumbaladaha ka soo burqanaya kooxda Xiddigaha Geeska ayaa waxaa ka mid ahaa: doorkii horaan siganay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno.
Oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno Somaliland.
Haddaba waa tan su'aasha madaxa dadka ka weynaatay ee madaxweynaha la weydiiyey, taasoo cid ka jawaabta ilaa haatan haba yaraatee la waayey. Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adiguna sidee yeeshay? Soolbari xaggaad geysay?
Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Shalay markii lagu waabariistay isku weerka ay fanaaniinta Xiddigaha Geesku ka qabteen xukuumadda, waxaa xalay saqbarkii xigay.
Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee aan buuxin, shacbiga kala bahabaxeeyey, ummadda hantidooda boobay, waddanka burburka uu horseeday, mar kale buunbuuni mayno mar kale.
Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye oo codad xoog leh ku lahaan jiray Somaliland ayaa u muuqda inuu banaynayo dhufaysyadii u dambeeyey. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhinaciisa galka seefta kala baxay, iyadoo la gaadhay wakhtigii aan toobadda la aqbali jirin, islamarkaana lafaha iyo dhuuxaba la isjebinayo, maadaama wakhtigii doorashada ay ka hadhay wax ka yar 50 habeen. Halkan ayaynu kala soconaynaa waxaa ka soo kordha isweydaarka fanaaniinta Somaliland ku sugan ee kala taageersan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Wallow haatan ay u muuqato inay cududa iyo muruqu u badan yahay dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo la holin waayey taageerada uu ka haysto guud ahaan Somaliland.
Kii horaan siganay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon.